Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan daawanay filimada tiyaatarka saaran ee Thandel iyo soo kale Badass Ravi Kumar, kuwaas oo 24 saac kadib markii masraxa la saarabo isla markiiba af Soomaaliya kasoo dhigeen bahdeena ee Bilimedi, gaar ahaan Bili Films. Labada film aan ku kala baxna aan daawanay. Baryahan farafudada laisku dhaaf, filimkii af Hindi laga dhigaba aragtiya ka dhexeysa, horaa laga soo xadaya. OTT-ga aan bil iyo 2 bil sugan jirnay waa lagu kala baxay. Waxaa ma aqaan xilligu isbedel dhici doon, laakiin December iyo Janaayabo baashaalka adduunka jira oo ku aadan in si kooban filmadii laga heli karo kuwii af Hindiga laga soo dhigo, oo waxaa moodaa baryahan si gaara fara fudud dabcan loogu ama farakuleel markay noqoto filimada af Hindiga laga dhigo, horaa laga soo xadaa, horaa af Soomaali laga dhiga, ayagoo nadiifa helaynaaba. Markii aan ku bilaawno filimka lagu magacaabo Thandel, what a movie! Jiliinka u daawo Naga Chaitanya iyo sidoo kale Sai Pallavi, chemistry ka dhexeeya innaba caadi maha. Directorka lagu magacaabo Chandoo Mondeti oo Karthikeya ku caanbaxay wuxuu dabcan filimkan farta ka saaray labada hogaamiye. Wuxuu dhahay isfahankiina shaashada kusoo bandhigay, innaba caadi maha chemistry ka dhexeeya. Sai Pallavi door kale waxay qaadatay ku matalayso murug iyo dhibaato iyo saygeeda ka maqan, iyo markii ay isla joogaan farxadda ay haystaan, innaba caadi maha sida filimka u jish. Xidigtan waxay ka mid tahay my favorite actress, atrishooyinka Koonfur Hindiya kuwa ugu jeclaha dhanka jilinka. Markastana waxay qaadataa door u baahan karti iyo dulqaad iyo sabar u baahanay dabcan qaadataa. Shaashadani waxaa strong character kale qaadata. Haddii filimkii Amaran ay ahayd qofkii Sivakarthikeyan 100% garab taagnaay, markaan waxay la imaada filim kale ee ku muujisay performance wise ahaan Sai Pallavi in wax kastaba simple ay leeyihiin. Marka dhankeyga waxaa waaye Sai Pallavi jilinkeeda miisaanka culus u ahaa filimka Thandel. Haddaan usoo laabta hogaamiyaha filimkana, laba face oo nagu dilay. Sida caadiga Naga Chaitanya markay noqoto familiyaarka iyo jaceylka iyo ballamaha iyo aada ugu fiican yahay sheekooyinka noocaas oo kaleeta eh. Wuxuu ku darsaday door roughness ku darsaday. Awal wuxuu ahaan jiray doorarkiisa reer magaalnimo iyo waxaasa ka muuqata, laakiin markaan door wuxuu matalay oo si serious oo dabcan kaga falcelinaya ama u matalayo inuu yahay qof kalluunka badda kasoo dabta ama malaay dabata eh. Doorkaasna si fiican u matalay, nolosha jeceylkiisana si aan caadiyan u matalay, iyo sidoo kale environmentiga uu joogo iyo qaabka iyo shakligu isku ekeysiiyey innaba caadi ma ahan. Wuxuu kaloo ka baxsaday markii oo uu dabcan asigii doontiisa u watay iyo tiimkiisa ee badda intay ku kacdo kadib Bakistan galan la qabsanayo, gudaha Bakistan lagu xirayna. Inkastoo sheekadaas midda jeceylka iyo xiriirka Sai Pallavi kala dhexeeya ka adag tahay, haddana qaabku u jilay iyo kartida iyo dagaalka iyo aggressiveka ula soo baxana waxaa igala muuqataba Naga Chaitanya inuu dabcan sameyn karo mass hero action uu dabcan sameyn karo. Hadday xasuustiin filimkii Laal Singh Chaddha, xitaa Aamir Khan uu la waday, qaybihii yaraa uu dabcan uu ku lahaa siduu u matalaya masska bella u ahay. Venky Mama oo hadda kahor uu la sameeyey dabcan Venkatesh, doorkii militariga uu matalaya qaabku u jilaya exactly heer sare u ahay. Haddana another roughness kale, door kale wuxuu qaatay markii gudaha Bakistan lagu xiray, dhibaatada uu la kulmaayo iyo sida wadaniyada ugu adag yahay. Waxaa muuqata markii inuu sameyn karo filimada mass hero. Ma aqaan laakiin sababta uu isaga diidan yahay. Directorada qaarkood jilaayaasha waxay ka dhigaan ama ay ku shaabadgarayaan inay dhahaan adiga spacekan keliya ku fiicantay. Laga yaabaa marka inay ku shaabadgarayaan filimada romcomka iyo familiyaaraha inuu ku fiican yahay, laakiin Thandel waxaan isleeyahay wuxuu muujiyey potential capacity ku jirto inuu doorar adag uu qaadan karo. Heesaha DSP uu sameeyay innaba caadi maa. Music backgroundiga filimka uu leeyahay, cinematography, goobaha lagu duubay, waxaa moodaa filim 100% laga shaqeey. Dhankeyga aniga waxaa waa Thandel waxaan siiyey, saaxiibada qiimaha badan, afar xidiga siiyaan. War idinku daalina, qofka aan daawana wuu soo daawan karaa. Haddii qaybta xoogaa Bakistan lasoo gaabin lahaa ama la adkeyn lahayna, waxaan isleeyahay filimkan afar xidig iyo baro noqonaya. Dhankeyga Thandel four star movie waay. Weliba xitaa filimka bilow ilaa dhammaad u daawa Sai Pallavi iyo sidoo kale dabcan xiriir ka dhexeeya ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Sidoo kaleeta dabcan gabadhan qadiyadda ay ku taagantahay inay ku saxantahay, sababto ee shaqada aabaheed uu qaban jiray riski uu kala kulmay. Sidoo kaleetana waxaan ka warqabnaa wiilkana shaqada uu qaban jiray aabihiis qaban jiray dhibaatooyin badan oo kala kulmay. Marka iyadoo walwalsan oo xasuuso iyo experience hore haysto ku aadane dhibaatooyinka shaqooyinka qaar lagala kulmo, riskiga ee leeyahay dabcan nolosha saaxiibkeed ee leedahay waxaan ka joognay, waa wax factor kaleeto filimka uu qasba inaad daawato. Iyo asigane dadka la shaqeeya shabaagada qaataan, badda galaan, kalluunka soo qabsadaan, siduu dabcan qadiyadiisa ugu horaa, naftiisa ugu horaa, u jeceliya dadka deegaankiisa iyo ganacsiga inuu horumarsho dhanka malaayga ama kalluunkane, waa factor kale kusoo jeedana. Iyo jaceylka ka dhexeeyo, angleska uu director ka qabtay kulli heer sare ahaayeen. Xoogaa Bakistan meelahaas le wax yar oo ila liidata, dhinacaas hataa acceptable, waa la aqbali karaa. Marka anyhow, yaa war idinku daalin, Thandel dhankeyga afar xidigaa siiyey. Waxaa kusoo haray Badass Ravi Kumar. Sida uu Badass filimka u yahay ana Badass ila waxaas filim ma ahan. Filim wuxuu iska ahay caruureed u ahay filim naaxiyad ma lahan, meeluu u socda mataqaanid, maanta dhan feerle iska socda, maanta nin le dabcan sigaar iska cabaa, bistoole afar wareeg wato, xabad iska ridaayo.
Qorshaha filimka laga leeyahay mataqaanid. Maanta dhan wax yar kadib heesa iska soo galayo filimka u daawo, hees iyo Himesh Reshammiya iska xarakeenayo. Iyo markii la taga dhankaasi Maskad ama Camaan, saas may Cumaan u qurux badan tahay magaalada. Horta Maskad, caasimada Camaan, sida picturization lagu sameeye brilliant. Waxaan isleeyahay lacag waa qaateen tiimka filimkan, sababta ee goobaha dalalka markii la tago dalxiisayaasha lagu duubo waxaa la siiyaa waxaa la dhaho xoogaa lacaga la siiyaa, oo dabcan sababta waxay soo bandhigaan quruxda ee magaalooyinka leeyihiin caanka ah. Marka Maskad waa loo hagar baxay dhanka kaamirooyinka iyo cinematographiga iyo sida loo duubo, brilliant. Warnimaya meeshaas ila hubiya kor markii loo qabto magaalada, markii lasoo dhaweeyo, markii sida guud wax ka qurux badan maba arkinba. Dhul Carbeed oo magaalo noocaas oo kale saas u qurux badan kama hadla aniga dabaqyada Imaaraadka ay leeyihiin iyo Dubai, Abu Dhabi iyo kama hadla. Waxaan ka hadlaa how sida magaalada structure ahaan u samaysantahay, guryaha isla eg, guryaha quruxda badan, colorka ee leedahay. Waxaa waaye mas filimka dhanba waxaa u daawado markii la qaabka loo soo sawiray ama looga qabanayo angleska magaalada Masqada inaba caadiyan. Cumaan kole lacagta Carabtaas lacag waa laga duubtay, sida magaalada lagu qurxiyey, qaabka loo qabtay inaba caadi ma. Marka Badass Ravi Kumar qofkii daawado wuxuu u maleynaya in laga gadayo goobahaas quruxda badan ee Camaan ee leedahay. Ninkan Himesh Reshammiya waa iska xararkay, tixsi xataa korkiisa lagama buubin karo. Ninkii ahayna Prabhu Deva lacag uu iska qaata maana wax micna hadda uu sameynaya male. Ninkan dad iska didilaa, dowladdu waxbaa ku adkaanaya kiisa, waxaa le adaa lagu diraa howlahaas ka hortag. Dabcan Bakistan wax yar angle kaga jiro, wax hadda maba aheenba oo dabcan filimka sheeko uu leeyahay ma jirto. Ninkaan xabad iska ridaayo, actionmo xoogaa iska macquul uu leeyahay, isbursigaas iyo heesaha bisle filimka u daawo. Marka tibi kale qofkii Himesh Reshammiya taageer wuu daawan karaa maahane meesha filim mayaal. Dhankeyga ani laba xidigaa siiyey Badass Ravi Kumar, laba xidig iyo bar xataa waa okay. Laakiin Hindida beentood waa kuwii dhahayeen Jimcadii iyo Khamiistii dhahayen saddex xidig iyo bar waa saddex xidig waa iyo war meesha wax saddex xidig la siima yaalo. Kolley filin ma ahayn waxaas Badass Ravi Kumar. Ma oga haddii Himesh Reshammiya loo camira heesihiisa uu leeyahay, goobaha quruxda badan lagu duubay, actionmadaas iyo ninkaanoo 80s styleka camal filimka u jilayo, waa laga yaabaa markaas inay Hindida waxaas iska jecel yihiin oo kuwa single screenska daawanaya maahane. Laakiin aniga nin weynaa waxaan waay anfici waayen. Kolley meel u socday meel kale ma taqaanid. Marka dhankeyga laba xidig iyo barhasi. Haddaa idhehaysiin odaga ka foq iyo meelahaas Camaana qurux badan iyo waa gooniyo oo Masqada qurux badan lagu soo bandhigo, saddex xidig u siina waa gooni. Laakiin filim ahaan haddii la dhaho, laba xidig iyo bar kama badna filimka. Marka meeshaas waxaan waa diiday Badass Ravi Kumar. Marka waxaan soo qaadanaa labadan filim iyo ganacsigooda. Thandel wuuba sii kacaba, saaxiibayaal. Badass Ravi Kumarna meesha uu socon lahaa maalinkii labaad hoos usoo dhacay, sababta ee muruqmaal keliya garab taagan. Muruqmaalkiina waxaana daha maalinkii daawadeen. Aniga muruqmaalka kamid ah dadka single screenska filimada masska jecel, laakiin maasku haysan kara maaha. Marka hoos u dhac uu sameeyey Saturday, Sabdiga labaad, sida hadda muuqato. Waxaan eegaynaa marka filimka lagu magacaabo Badass Ravi Kumar is halka uu socdo, ayadoo maalinkiisii koowaad xitaa 3 crore uu gaari. Waa box office intii shalay lacagtooba kala laabteen. Waxay dhaheenbo filimkanita maalinkiis koowaad wuxuu keenay dhaheen 2.25 crore. Tiimka filimka iskalena 3 crore ay gaarsiiyeen. Haddii aan filin day two maxaa u suura galay? Maalinkiisii labaad wuxuu sameeyey drop uu sameeyey, isla lacagtii 2.25 crore lagu keenay. Saa darteed 5.25 crore mara muddo 2 maalmood eh. Tiimka filimka iskalena waxay leeyihiin filimkan 6 crore ayuu gaaray. Marka hadda naf badan ma bahay. Weekendiga sida muuqato xitaa waxaa ugu dartaa 3 crore kale ugu dar ama 4 crore, weekendiga 9 crore meelahaasuu keenay ama 8 crore sida muuqato. Budgetkiisa waa iska yariya, 20 crore filimkan dabcan lagu qarash galay. Lacagta tiimka waa usoo laabatay, laakiin inuu hit dhammaystiran noqon doono hadda shaki weyna ku jiro. Bilaasha Jimcadii lala soo ordaa lahaa filimkan hit uu noqona, wax ka jira male, hoos la usii dhacmahane sare uma kicin. Dhinaca kale filimka Thandel wuxuu sameeyey, saaxiibayaal, sare uu kacuu sameeyey maalinkiisa labaad. Waxaan iraada wuu isceliyey. Filimada koonfur waxaa lagu yaqaan maalin koowaad si adag markay u gadnaa, maalinka labaad waa hoobtaan, sida Ajith Kumar ku dhacda. Laakiin Thandel si adag uu isku celiyey. Day two 15 crore worldwide gross ayuuna soo xariyay. Maalinkiisii koowaad 20 crore uu keenay worldwide gross. Maalinka labaad waxaa leeyahay sida hadda lasoo daabacay 15 crore uu keenay. 35 crore ayuu maraa worldwide gross. Lacagta nadiifkan wuxuu maraa, saaxiibayaal, 22 crore ayuu maraa gudaha Hindiya. Saa darteed waxaa leeyahay marka Sai Pallavi, Naga Chaitanya filimkooda winner ayuu noqon doonaa, wuxuuna haystaa fursad oo maanta Axada uu kusii gadmaayo. Advance booking xitaa si adagaa loo gadanaa maanta. Tiimka filimkan iskalena posterkaas soo daabaceen, saaxiibayaal, Thandel ay leeyihiin 2 maalmood wuxuu ku gaaray 41.20 crore dhan. Wax yar ay ku darsadeen, still waa la aqbali karaa. Farqiga u dhexeeya waa 5 crore. Waa shalay wuxuu ahaa isku mid la ahay, maanta 5 crore ay ku darsadeen. Laakiin anyhow dhib ma laha, meel macquula la wada joogaa sida hadda muuqato. Waa filim kaliya ugu macquulsan oo la aqbali karo. Tiimka filimkan iskale lacagaha ay soo daabacayaan iyo dadka dhexdhexaadka lacagaha ay soo daabacayaan.
Inay in badan iska agdhow yihiin. Marka ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya way ugu jirtaa filimkiisa hadiiba 15 karoor uu keenay, 2 maalmood 35 karoor uu marayo. Projectigan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, marka wuxuu noqon doonaa filim kale oo winner ah. Maanta oo Axad hadduu sii gadman, waxay ka dhigan tahay sidaasuu ku guuleysan doonaa. Gelinka dambe maantana kasoo xigan doonaa shabakada T2B iyo ganacsiga kasoo daabici doonaa. Dhinaca kale, Aamir Khan wiilkiisa Love Yappa filimku wada, Junaid Khan filimkiisa Love Yappa Khushi Kapoor kula jirto, maalinka labaad sare uu ka sameeyey, wuxuuna soo xareeyay 1 karoor iyo bar, laakiin lacagtaas aaday u liidataa sida muuqato. 2 maalmoodna wuxuu maraa 2.75 karoor. Shalay xitaa 1 karoor box office India waa u diidan, waxay dhaheen wuxuu keenay dhaheen filimkan 75 laga dhaheen. Shabakadaas xaasidinin waayo, kuwa kala roonayba oo 1 karoor iyo xoogaa dheheen. Hadda 2.75 karoor 2 maalmood uu maraa filimka Love Yappa. Lacagtaasna week endiga xitaa waxaa le 3 karoor, 5 karoor ka badan ma keeni karo. Lifetimekiis 10 karoor ma gaari karo. Waa filim dabcan lagu qarash gareeyay 60 karoor. Sidaa darteed marka khasaare lixaad la filimkan lagala kulmi doono Love Yappa, sidaasuuna ku noqon doonaa mashruuc gebi ahaan burburay oo wax badan aana soo celin doono sida hadda muuqata. Marka saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.